Dowladda Irir Samaale ninkii hor istaago halkaaba xabad loogu dhufanayaa. Xabadda lagu dilay lacagtoodana reerkiisu bixina lama duugayo, karfantana lama soo gadaayo, godkana lama geli karo, jinaasana laguma dukan karo. Waa nin kasta oo wax ka sheego oo qashqasha dowladda Irir Samaale. Ma yeeli karna Farmaajo iyo Fahad Yaasiinoo boorso lagu keenayoo ciidan dhisow iyo mushaar bixin iyo jidad dhisow iyo saraakiil yareer dallacsiintooda iyo wadaninimo ka shaqaynaa ma rabno. Waa shaqo tagnay, lacag jid lagu dhisa ma hayno, sargaal la dallacsiiya ma hayno, waa wada shaqo tagnay. Dowladdaas ninka afka la soo geli doonow, dowladda Irir Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed maaha, dowladda Soomaaliyeed ma jirto. Dowladda Irir haddaad afkaada la soo gasho, ogow inaanan lagu duugayn oon janaase lagugu dukanayn oon lagu karfanayn ilaa reerkaadu xabadda lagugu dilay lacagteeda dhiibaan. Wayna dhacaysaa taas, wayna imaanaysaa. Waa la wada shaqo tegey, waa la wada shaqo tegey. Ergega raashinka caawa la magacaabay, annagu waa shaqo tagnay, maqaayadaasaa noo shidan. Haddii mushaar la helaayo oon beesha caalamka magacaa Soomaaliyeed iyo calankaa buluug wax uga soo qaadano, afartaayna sana anagu laami la dhisay iyo ciidan la dhisay waxaas hanugu wareerinaa. Halkaasaan degannahay, waana lagu ogyahay. Irir Samaalaha nala dhahaa. War soo dhowaada, habeen wanaagsan. Xaaladdu waa mid degan, Ilaah isku daray. Barnaamijku waa laba qodob. Qodob waa ergooyinka la magacaabay. Dadka ka daba qufaca waxaan rabaa inay edeb yeesha. Haddaa xaafad liidiin, hoyda, orda, socda, hoyo, ka leexo ergaga, ka leexo. Waa la shaqa tagay meeshaan, waa shaqa tagnaa annagu. Afartaayna sano waayin calankaasaan kusoo tuugsanaynaa, wixii yimaadna waa qaybsanaynaa. Nin walba magacuu raba ha wato, waraaqduu rabana ha wato. In la shaqo tagaa muhiim oo shaha la wada cabo. Qodob waa kaas, ergooyinkan halka dhihi rabaa. Qodobka labaad, maalmahan waxaan arkaya Abgaal Cismaan haadhadlaayo, warkana mamicaysanayo. Xogta surdoonkana waxaan ku maqlay inay yireen Xalfooley aan weeraraynaa. Hal midaan leh, Xalfooley wiilasha jooga waxaa la yidhahdaa Amisoonta Soomaaliya ee Soomaalida. Nimanyahow, haddaa xoog leedihiin, Masjid Cali Gaduud ilaa Galcad maantay qof biyo laga caboo degan lagama soo waayno, dadkiina Shabaab ma raaceene. Abgaalow, doqono walaalkeed u daab weynaa la yidhi. Beebayaashiinnii iyo suugigiinnii khawaariij 50 hoosahano intay qaadatay soo bandhigayeen. Dadkiina Shabaab raacay oo maanta indhaha farjaq iga yidhaahiino ilaa Ceelbacad oo badda iyo Aadan Yabaaloo Xawaadlo ku taalo xaduudka iyo Caligaduud oo Jowhera iyo Masagaway iyo Galcad oo Galgaduuda intaad degtaan, marka laga reebo wixii Cadalay dhinacaas iyo Xamara oo Wacbudhan, Galmaax, Yuunis dhulkiisa marka laga reebo, inta kale qof degano ma jira. Khawaariijaad raacdeen, dadkiina khawaariija raaceen. Wiil Soomaaliyeed oo dhan aa laisku kiin keeno, wiilasha Soomaaliyeedaa ku cidlooday aa loo dhacaa, dad ma joogo, waa qaxdeen. Kaamamka Maxaas iyaad ku jirtaan iyo qaar dhulka Mursado Shabaab weli joogo ula qaxoo la kaxaysta sidii xoolii dhegta laga qabsaday. Markaasaad waxaad leedihiin Xalfoole aan weeraraynaa. Waxaa idinka yaallo sheekadii Baraawe iyo waxaad noo soo rarteen iyo meesha la yidhaahdo Bardaale. Waxaan maqlay guutada afraad ee Sani Cabdulla hogaamiyo iyo urur kale oo guuta saddexaad ka tirsan ee Xalfooli kusoo weerar rabaan. Horta alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin, qof kastoo Xawaadlaan waanu gacmaha kor u taago. Abgaal weligiisa markay xabado bilaabato qoryuu firdhi jiro, meeluu ka dagaalamay dagaal yaqaan lama yaqaane. Haddii hub dowlo ama wado ama hub qabiila Muuse Suudi wado, Abgaalkii oon carari jiro qoriga tuuri jiraa tahay soomaan oo inta Xawaadlo qabtaan ay dhihi jireen, "Aryaa dey, qoray kaleu noo keene, haa, qoryo kale noo keena," la dhihi jira. Ma tihiin mase maahidiin? Haddaad tihiin, waxaan alxamdulilah u lahay waxay tahay hub dowla haddaad dagaal qabiil intaad nagu soo weerartaan noola timaadaan, inaan idinka qaadanayna waa og tihiin. Dowladna nooma soo raadin karto, waad og tihiin oo qabiilna soo weeraraan ka furan. Marka walaalayaalow, dagaal Shabaabaan ku jirnaa, hubka waa u baahannahay. Saddex guuto ciidana dowladda Soomaaliya wax idinka jiro iyo beebayaasha inta soo qaadatiin na soo weerara. Ilaahayne saaminkiina hana soo qaado inana soo weerartaan. Dadba idiima naqaan horta, taas ku bishaaraysta. Waxaa wadatiin inay idinka reebanaynood firdhinaysiin, ku bishaaraysta, waa ogtihiin. Haddii marka aa xoog leedihiin ama aa magac iyo xaniyo leedihiin, walaalayaalow, dhulkiina cidladaba maanta haddaad ku safarta biyo meel laga caba lahayn oo Shabaabka la raacay, dadkiina Shabaab ka soo reebta, tuulooyin camiran. Waa ogaa, waa faan jeceshiin oo wada TV, 100 TV yaad leedihiin. Hal meeloo Abgaal degan oo lasoo duubaana ma jirto. Ilaa wax lasoo duuba mal, dhulku waa cidlo. Ciidamo dowladdaha joogaa maalin walba la geeyaa, dadka waa maqan yihiin. Dadkiina soo ceshta, tuulooyinkiina sida kuwa Xawaadlaha u camiran Oo layska dheelaho, layska oolaho, wax la duubaho, wax la caleemasaara la imaadee, lasoo shirtaga, soo duuduubta. Meeshaan waa meel heblo, meeshaan waa meel heblo, hebelkaa Abubakaraa degan, hebelkaa hebelaa degan, hebelkaa adinkoo dhehaysiin, hebelkaa waxaas dhehaysiin, saa u kala baxdeen idkaa taqaaniin oo tuulooyinka camar yihiin oo caanaha iyo rootiga iyo hilibka iyo bagaashku yaallo. Abgaaloo dhulkii Abgaal oo la yaqiin video ka soo duuba. Laakiin nin qaxooti oo Shabaab raacay oo ku dhahaya ciidamada dowladdan Xawaadlo ku weerara, Xawaadlo inuu kuu daahin waa ogtaheen. Waxa waaye 1993na waa ogeedeen, ilaa 97 dhulkiina annagaa joognay. Xilligii Maxamed Dheeraa waa waan uga soo baxna. Marka ha noo soo celinahe, Hiiraanaan hadda ku mashquulsanna, khawaarij ka waardiyeynaa ilaa iyo badda inaan tagno, dhulkaas joognaa nagu qasbinee. Qoryaha iyo hubka iyo risaasta iyo Shabaab ku weerara ee iska celiya ee dadkiina soo ceshta ee deegaanadii Abgaaloo la yaqaan adinkoo joogo ganacsigoo kala socdo noo soo duuba. Dagaalka Shabaab bilaabayo hal tuulo Abgaaloo dad joogo lasoo duubo waa la waay. Xalfoolayaan weeraru kule, Xalfooley wiilasha joogaad mataqaanaa, maxaad ka soo weerari? Hubmaad hubaad oon u keeni, saanadaad u keeni, waanu u baahan yihiin. Ha soo daahinaha, warkayguna waa gaaraho, way ka warqabaan inaad soo socotiinoo waa idiin diyaarsan yihiinoo wixii sahayooda wadiin waa idinka reebanaan. Waana kadibna hadhow TikTok yaa laisla aadi doonaa. Waad ogtiin, annagoo oga, anu waa idiin digaa, nin kuu dega kuma dilina layidhi. Haddaad Xawaadle rabtaan hub dowlihi ciidan dowlo wadataan, u imaada Xawaadle, asuguna Xawaadle hub waa rabaa. Adunkuna inaad baqataan ood Xawaadle hub keentaan waa rabtaan, saan wararka ku maqlay. Ani warkayga lagu malaalaabto, war saxaan haya taa. Marka taas uga soo tago, qodobka labaad waxaa maqlaya Goodaxaa la magacaabay, kuwa meelaha ka caytamaha arkaya. War dowladdan dowladda Hawiye Irir Samaalaha la yidhaahdaa. Nin walba waraaqaa loo gooya oo bishii markay dhammaato uu akoonka wixii kusoo dhaca kala soo baxa, waa la kala shaqo tegay. Ninkii shaqo soo helo ha laga leexdo. Asigana waxaan leeyahay hadduu aqbalo hambalyo, hadduu diidane hambalyada inuu ku wada dheeraado ma raba, wixii waa suganaya waa kaasaa. Marka meeshaan ergey iyo ergey kale iyo ergooyin iyo ergo, la taliyaha sare, la taliyaha sare, la taliyaha hoose maba jiro, la taliyaha dhaxaana ma jiro. Wada la taliyaha sare kasoo bilow 30 jir 30 milyan haysto iyo marwadiisa tii kudaanrada soo qaban jirtay, ilaa Hindu Culus oo kusoo xiji, kusoo xiji Waare, kusoo xiji Cabdiraxmaan Cabdishakuur Qoone, kanoo u dambeeyo. Waa shaqo tagna. Marka Irir Samaalana la yidhaha waa shaqo tagna. Cidda wax naga sheegtane waa idin sheegay. Irir Samaale sanadkaa sanadkiisa waa aragteen, inta Eelay ku duul, inta Majeerteen ku duul, inta Mareexaan ku duul. Waa loo baahan yahay shaqada, hala wado, hala shaqo tago. Xasan Sheekhna isbuuc walba Shariif la soo gamayoo waxa Xamar soo galaya la yidhi hal weystii Majeerteen wado. Habargidirtane Suldaan Cali Yuusufa waqti badan gumaysan jirayoo xaasxaasiyada Majeerteenka ka qabtaa. Marka waxaan ergooyinkan cawada la magacaaba waxa waa yaa aftahana yaa maali jiray ar Majeerteenaa soo socdo. Goodaxay hadda ka hor waxbarasho ku direen magacaaw. Waxaan siyaasadda ma fahmaysin adinka. Marka waxbaa la isku soofeeyo haya habartiyo waxa joogta filada waxay maqasho Majeerteen u necab. Annagu marka haddaan reer Shabeellada Dhexe reer Hiiraanna, Majeerteen wax colaad hadda nagalama dhexayso. Garguurta haddii la yidhaha ama reer Hiiraan la yidhaaho, dadku waa isla daaqsadaane. Ninkii Ilaahay dadka wax uga soo qaaday oo ergey loo magacaabay ha bashuuqsado, hana loogu hambaliyo, hala wada shaqo tago. Ergigu wasiirada iyo xildhibaanadu ka lacag badan yahay. Mushaar socdo waa, mushaar socdo waa, mashaariic socota waa. Waxaan wax la qabanaa ma jirto. Kuwii hore waxay qabtaan, Cabdiraxmaan wuxuu qabtaa Nairobi hotel ka degan yahay, lacagtiisa usoo dhacdo. Waare ma aragta adigu Galmudug hal mar dalxiis u aaday uu jiraa, filadii Dhuusa Mareebuu jiifaa, lacagtiisa usoo dhacdo. Qoona ma aragta 30 jir iyo xaaskiisii ma aragta ergadii la magacaaba idin tirne, waa la wada jiifaa, lacagtaana layska biishaa, dikreeta madaxweynaha la wada wataa. Marka ma waalin yahay masoo fayooyaha qofka ergey la magacaabo wax ka sheegaa? Ma jinni fanfaniina uu qabaa? War hadda waxaa soo socda ergeyga biyo xireenka la taliyaha sare, ergeyga nadaafadda la taliyaha sare, ergeyga kormeerka la taliyaha sare. Qof baagamudaa lama arkayo Irir Samaala, anaa idin dhahayo. Marka dadka xaniyaha looga foqo. Irir waa shaqo tagayaa la yidhi, waa shaqo tegey, waa shaqo tegey. Daaroodkii nagu soo gaarinay maro haysaa daaroodkaasaaba qofkii cod isku dooranao, asaguna waa tegey. Annagu intaa shamuuray ku mashquulsanaya erge iyo lacag meelahan UN ku keenaanoo oo Nairobi lagu jiifto, ayaguna waa isdoorto haya. Marka laba kala baraday kala war la la yiri, waa la shaqo tegey, dadkaa laga leexdo. Ergey wixii ergey oo dhan dariishada laga soo geliyo, wixii baagamuda Xasan Sheekha loo geeya. Mashruuc waay maa Xasan waa aabbaha musuq maasuqa, mashruuc maba waayaba. Marka haddaad aragta mida taqaano baagamuda, filada dariishada ka gila asoo waraaq wato, 20,000 oo mushaarna bisha usoo dhacayso kugu imaana, Nairobina meel ka jiifo. Dowladda ha laga hor leexdo marka, dowladda ha laga hor leexdo. Dadka ergada ku dhegano indhaha wejiga iska soo dhaqaan, waa hurdaan, waa waalan yihiin, maba fayoobaba.